Shirweynihii sanadla ahaa ee shaqaalaha iyo madaxda telefishinka caalamiga Royal TV ayaa si toosa uga furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahaas oo ujeedadiisu ay sidii loo gorfayn lahaa loona dardargelin lahaa shaqada TV-gaasi Royal, iskuna xog wareysan lahayn shaqaaluhu shaqada u hayaan TV-gaas. Shirweynahaas oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo badiba dhammaan agaasimayaasha TV-yada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland iyo qaar ka mid a wariyaasha madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga Royal ee Somaliland, Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Yaasha telefishinada madaxa bannaan ee iyaguna wakhtigooda noo soo huray ee nagala soo qayb galay kulankan sanadlaha ah ee telefishinka Royal qaybtiisa Somaliland ay wariyaashiisu isugu yimaadaan min Saylac ilaa iyo Sanaag. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wariyaasha iyagoo wakhtigoodii soo huray ee safarada dhaadheer soo galay ee ka soo qayb galay shirkani maanta noogu furmaya 17-ka bisha sagaalaad 2015. Haddii aan warbixin guud idinka siiyo, mudane wasiir, kulankan oo kale waxaanu ku gorfaynaa aanu ku qaada dhignaa sanadkiina soo dhaafay waxyaabihii aanu ku guuldaraysanay iyo waxyaabihii aanaan ku guuldaraysanin ee aanu ku guulaysanay. Sida oo kalena waxa aanu ku gorfaynaa sanadka soo socda maxaa noo qorsho ah, maxaanu qaban karnaa iyo maxaanu isbeddel samayn karaynaa. Sidoo kale waxa aanu ku gorfaynaa aanu ku qaadaa dhignaa in aanu isxog waraysanno xogaha gaarka ah ee telefishinka iyo welibana sidii uu telefishinku u horumarin lahaa iyo sidii aanu wada shaqayn ballaaran ula samayn lahayn xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu ku dhegaysanaa xukuumadda maxay noo haysaa guulo oo ay odhan karaan waxyaabaha waad ku tallaabsateen, maxay talooyin noo soo jeedin kartaa oo ay odhan kartaa waxyaabahaas waxa weeyaan inaad TV-ga kusoo kordhisaan baa ladinka baahan yahay. Waxaa kaloon dhegaysanaa oo farxadna oo ah inaanu agaasimayaasha ka soo qayb gelinno oo aanu iyaga dhankooda dhegaysanno maxay talooyin ugu soo kordhin karaan, maadaama telefishin madax bannaan aanu nahay, inaanu iskaashanno, inaanu isxog waraysanno. Taas ayaa iyadana farxad noo ah. Shirku markuu noo dhammaadana iyo furitaanku markuu noo dhammaado, waxa aanu samayn doonaa xog waraysi gaar ah oo wariyaasha codkooda laftirkooda aan dhegaysanno.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona telefishinka Royal ku bogaadiyey kulankaas uu qabtay shaqaalihiisa, uguna hambaliyey maamulka TV-ga Royal.
Inay kulankan oo sanadla ah, sida ay sheegeen, qabsadaan oo ay noqdaan TV isu yimaada sanadkii mar, in haddii awoodda dhaqaale u saamaxdo ay ka badiyaanna ay ka sii fiican tahay, oo ragga gobollada u jooga iyo ragga xarunta jooga ay isu yimaadaan oo ay xisaabtamaan oo dhinacyada tirada badan leh ay ka xisaabtamaan iyo hawsha uu qofku hayo, wuxuu khalad galay iyo wuxuu guul keenay iyo wuxuu lib soo hooyey iyo wixii loo dirtay sida uu uga soo baxay iyo wuxuu sumcad u soo kordhiyey TV-ga ama sumcad darro u soo jiiday. Inuu intaasi laga xisaabtamaa arrin muhiima weeye. Macnaha in la is-update gareeyo, siyaasadda lagu shaqaynayo laga wada hadlo, waxa lagu wada shaqaynayo iyo barnaamijka iyo istaraatijiga TV-gu uu higsanayana laga wada hadlo, oo aanay iska noqonin habaqleh iyo maalintaa maxaa kolayga kusoo dhacay, maxaa salladda kusoo dhacay inaan la odhane, in la yidhaahdo la yaqaano sida ay wax noqonayaan, lasii yaqaano. Way jiraan rag fara badan oo dhallinyaro ah oo aan ku kalsoonahay inay soo baxayaan oo mustaqbalka ay noqon doonaan wariyayaal waaweyn oo caana.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo waane iyo gobaabo mahadnaq u badnaa ka jeediyey agaasimayaasha TV-yada madaxa bannaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka qayb qaataan guud ahaan warbaahinta Soomaalida, wararkooga iyo barnaamijyadooda waa qaar taysan haddaan la isxaasidin. Waxaan halkan jeclaan ugu hambaleeyay markii ugu horeysay oo fursadii ah Yaxya Sheekh Ismaaciil oo Somaliland si fiican u horumariyey. Waxaan kaloon jeclahay inaan mahadnaq gaara aan siiyo Faysal Fifa oo inta badan wararka ka dhaca Somaliland, siiba Hargeysa, door muhiima ku ciyaara. Saaxiibkaa door horumar gaaro inaad ku hambalaysaa muhiima. Waxaan leeyahay FIFA hambaliyo hambaliyo. Yaxyana aan la kaftamayo, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay barnaamijyo fiican iyo wareysyo fiican oo iyagu laftigooda bulshada saameyn ku yeeshay. Waxaan jeclay
Maamusteen bahdiina Royal TV. Waxaan guud ahaan ku ammaanayaa wariyaasha Royal TV ee halkan kasoo qaybgalay xafladda ee gobolada fogfog ka yimi, anigoon kala qaadaynin dhammaantiinba. Waxaan idinku ammaanayaa sida shabakadda isugu xidhan tihiin, eed u wada shaqaynaysaan, eed isugu duuban tihiin. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa Xamse Yaxye Sheekh oo agaasimihiinnii ah oo xafladdan nagu soo casuumay. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kolley goor gaaban, ereygeedna gaaban.
Intaas ayaan idinku ammaanaya, waad mahadsantihiin.
Dhammaan baaweynta Royal TV, ugu horreeya agaasimaha guud Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo halwadeenada, waan salaamayaa. Waxaana leeyahay sharaf ay noo tahay annaka ka warbaahin ahaan iyo ka maamul ahaanba inaynu kasoo qayb galno munaasabad noocan oo kale ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaan wariyaasha bahweynta Royal TV. Runtii annaka Somali News ahaan waanu idinkaga dayan doonaa. Maanta waxaanay noo tahay wax badan inaanu idin kororsanay. Doorka Royal ahaanna runtii barnaamijyada iyo wararkiisa waa kuwo dhexdhexaada, waa kuwo dadku ay ku xidhan yihiin. Halkaa dadaal ka sii wada, ha isdhiganinan anugu idin odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Ismaaciil. Ru'aantii waxaan u arkayaa intani iyaga guul u tahay inay iswaraystaan, inay isxaal ogaadaan, inay isdhiirigeliyaan, oo qofka wax qabta uu Yaxya Sheekh Ismaaciil iyo maamulka Royal TV ay dhiirigeliyaan. Yaxya qudhiisa ayaan ku dhiirigelinaynaa doorka firfircoon ee uu ku leeyahay warbaahinta Somaliland. Telefishinka Royal TV ammaan badan usoo jeedin maayo, waxa uu la mid yahay uun TV-yada Soomaalida. Dhammaanteedna waxay u baahan nahay, haddii Somali Cable oo maanta cusub yahay iyo haddii kuwii naga horeeyey ay yihiinba, dhammaantood waxay u baahan yihiin in qaabka yihiin wax badan ay ka bedelaan, in arrimaha ijtimaaciga iyo arrimaha bulshada ay wax badan ka taraan.
TV-ga Royal ayaa ka mid ah TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ee ka howlgala dacalada adduunka, ayaa waxa uu noqonayaa TV-ga ugu horeeya isku keenay wariyaasha ka howlgala, iyadoona ujeedadoodu tahay si loo dardargelin lahaa looguna hambaliyeeyo shaqada wanaagsan ee hayaan TV-gaasi. Iyadoo sidoo kale xusud mudan intii lagu guda jiray xafladaasi in wasiirka warfaafinta Mudane Cukuse shahaado sharaf iyo guddoonsiyey qaar ka mid ah shaqaalaha TV-gaasi oo ku mutaystay shaqo wanaag, karti iyo dadaalka wanaagsan ay u hayaan TV-ga Royal. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.